Ilaahay baa mahad leh, oonu mahadnaqaynaa noo suurtogeliyey galabta inaan halkan isugu nimaadno, iyada oo muddo 7 cisho ah ama toddobaada aanu u fadhinay talo wanaaga oo islaaxa. Waxaa halkan ay salaadiintii iga horreysay inoo sheegeen in muddadaa aanu fadhinay talo loo fadhiyey. Taladaa loo fadhiyey waa talo islaaxa oo wanaajina, waa tacaawunu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan, in la isu kaashado wanaagga iyo alla kacabsiga oo aan la isu kaashan cadaawadda iyo dembiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wax Xasan ina waafajiyo. Ugu horrayn waxaan halkan uga ducaynayaa masiibo qaran ayaa xalay toole ka dhacday degmada Wajaale. Masiibadaasi masiibo qaranka oo dhan ku dhacday ayay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay wax khayr qaba inoogu soo beddelo. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu ducaynayaa walaalihii ay dhibaatadaasi sida khaaska ah u sii taabatay ee hantidu kaga muxuu ahayey baxday halkaa ee kaga burburtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa intuu ka khayr badan oo milyan jeer milyan laaba Ilaahay halkii hantidaasi ka baxday uu ugu soo celiyo, dhammaanteedna inoogu soo celiyo. Dhibaatooyinka dambe iyo aafooyinka dambena in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahow adaanu kaa magan galnay ayaanu leenahay. Ilaahow dhibaatada wanaag noogu beddel ayaan leenahay. Ilaahow beledka noo hagaaji ayaan leenahay. Ilaahow umurada noo hagaaji ayaan leenahay. Ilaahow aqniyada noo hagaaji ayaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay aqniyada inoo hagaajiyo, in Ilaahay culimada inoo hagaajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanteenna Allahayna wada wanaajiyo. Intaa kadib waxa aanin arrinkaa aanu 7da cisho u fadhinay, waxaa salaadiintu ay isku raacday waa midnimada reerka inay ka shaqayso, wanaagga reerka ay ka shaqayso. Waxaa sidaa awgeed maamul baa muxuu ahaye ay salaadiintu samaysatay iyo guddiyo kala dambeeya. Dhammaan 18-ka suldaan ee beeshu ay ka kooban tahay waa kulankaa iyo shirkaa waa muxuu ahaye way u dhammaayeen. Waxa way u dhammaayeen xubno dalka dibaddiisa nagaga maqan, sida suldaankii guud halkaasuu uu joogo ayuu nagagala qayb qaadanayey oo uu nagala socday, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Sidoo kale galabta Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh isagana waxa uu Allaha caafiyee nagaga maqan yahay qof ehelka ah oo xanuunsanaya, inuu shirka noo furo ayay ahayd. Waa muxuu ahaye dhammaantayo kulan loo dhanyey ayaa u ahaa. Guddiyo ayaa salaadiintu ay sameeyeen, guddi mustambeeda iyo guddi muxuu ahayey fulineed oo lix xubnood ka kooban, iyo guddida kale oo ah iyana muxuu ahaayey xubnihii guddida ee salaadiinta. Inta hawsha loo diray ee lixda ah, run ahaantii ma nihin intii ugu firfircoonayd salaadiinta, waana laga karti iyo aqoonba badan yahay. Salaadiintana dirtay ee hawsha noo dirtay ayaa runtii 100% intii naga waaya aragsanayda, intii naga firfircoonayda, inta tala qabeenka ah. Hase yeeshee waxaa la is yidhi un sidii muxuu ahaaye jaaniska iyo firaaqada loogu helaya hawsha in muxuu ahaaye la isugu diro. Dee dhammaantoodna iyagaanu fikirkooda ku shaqaynaynaa, iyagaanu taladooda ku shaqaynaynaa, iyaga ayaa muxuu ahaayey mishiinkana dhaqaajinaya. Sidaasi lamida waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa dhammaan qurbajoogga beesha ee aad iyo aadka u qiimaha badan leh, ee iyagoo isku duuban iyaguna halkaa naga dhiiri gelinayey, na garab taagnaa, noo suurto gelinayey in wax badan oo aan noo qabsoomeen ay noo qabsoomaan. Qurbajoogta muxuu ahaayey beesha iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidaasi lamida intii aanu hawshaa ku jirnay waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa oo aan ka madhnayn oo iyaguna hawsha ina berber taagnaa hablaha ama haweenka beesha, halkan uga aada ugaga mahadnaqayna, oon weliba si gaara ugu sii mahadnaqaya iyadana Faadumo Siciid iyo Faadumo Caaqil, labadaa hablood oo iyaguna hablaha hormuud u ahaa. Sidaasi lamida waxaan halkan uga mahadnaqayaa, muxuu ahaye, guddida reerka, odayaasha Daniyo Duco oo ugu horeeyo Xaaji Muuse Abakor Xirsi, guddoomiyaha Daniyo Duco, Xaaji Muuse Xirsi Abakor, guddoomiyaha Daniyo Duco uu ugu horeeyo, iyo dhammaan odayaasha Daniyo Duco, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaasi lamida dhammaan siyaasiyiinta beesha iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqaynaa bahda saxaafadda ee hortayada taagan. Sidaa awgeed waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa waxa aanu in aanu si hagar la'aana oo daacadnimo ah dhammaantayo annagoo ul iyo diirkeeda aanu reerka ugu shaqayn doono. Sidaasi lamida waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa cuqaasha reerka oo iyaguna madax dhaqmeedkiiya, hawshanna muxuu ahay qayb ka noqon doono aanu qabanayno. Dhammaan reerka waxaan halkan uga soo jeedinaynaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, far qurina fool ma dhaqdaa la yidhi. Salaadiintu keligood waxba ma qaban karaan, cuqaashu keligood waxba ma qaban karaan, madax dhaqmeedka oo quri waxba ma qaban karo, laakiin waxaa wax wada qaban karaa madax dhaqmeedka beesha, tijaarta beesha, qurba joogga, dhallinyarada, siyaasiyiinta dhammaantood iyo guddiyada horumarinta ee reerka dhammaantood, iyagoo isku duuban markay tala mida iyo muxuu ahayey tacab mida ay isu geeyaan, wax badan bay qaban karaan. Bulshada waddanka ee ay ka tirsan yihiinna wax muuqda ayay ku biirin karaan. Sidaa awgeed dhammaanteen waxaynu isugu baaqaynaa midnimo iyo isku duubni iyo wadajir iyo ulya diirkeed inaynu ahaano. Intaa kadib waxaan halkan ka akhriyi doonaa warmurtiyeedkii. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa warmurtiyeed koobaya 6dii cisho, 7dii cisho ee uu shirku u socday salaadiinta beelweynta Ciise Muuse, qodobadii ka soo baxay shirka. Qodobka koowaad: shirkii ay isugu yimaadeen dhammaan salaadiinta beelweyntu waxa uu ku soo dhammaaday heshiis iyo is-afgarad muddadii uu socday shirkaasi oo ay taariikhdu ahayd muddada 11kii bishii sagaalaad 2023 laga soo bilaabo ilamaa iyo maanta oo ay bishu tahay 17kii bisha sagaalaad 2023-ka. Qodobka labaad: salaadiintu waxay isla qaadatay horumarka iyo midnimada beesha Ciise Muuse oo si wada jir ah oo hagar la'aan ah ay ugu wada shaqaynayaan dhammaan salaadiinta beelweyntu iyagoo isku duuban. Saddex, in la mideeyo qurba joogta, dhallinyarada, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta ay beeshu leedahay dhammaantood iyo guddiyada beesha. Afar, salaadiintu waxay ugu baaqaysaa beelaha. Afar, in la xoojiyo meelna looga soo wada jeedo difaaca qaranka. Shan, sidoo kale waxay salaadiintu beeshu ugu baaqaysaa beelweynta Ciise Muuse iyo beelaha kale ee ay ood wadaagta yihiin iyo inay ilaaliyaan oo ay xoojiyaan nabadgelyada dhexdooda, kuna wada noolaadaan nabad, barwaaqo, midnimo, isla markaana ay midayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wada hadhsadaan.
Toddoba, salaadiin toddoba, salaadiintu waxay ugu baaqaysaa beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland ee ay walaalaha yihiin, xisbiyada siyaasadda, ururada siyaasadda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inay ilaaliyaan nabadgelyada qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, meelna uga soo wada jeestaan. Qodobka toddobaad, salaadiintu waxay ku midaysan yihiin inay si daacadnimo leh, hufnaan iyo hagar la'aan ah inay ugu adeegaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beelweynta ay u yihiin oday dhaqmeedka. Sidaasina waxay kalsooni buuxda ku siinayaan beesha ay hoggaanka u yihiin kuna metelaan dhaqanka. Siddeed, shirkii ay isugu yimaadeen dhammaan salaadiinta beelweyntu waxa uu ku soo dhammaaday heshiis iyo is-afgarad muddadii uu socday shirkaasi. Ugu dambaynna suldaanka guud ee labaad, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, iyo dhammaan salaadiintu kulankoodii u dambeeyey waxay isla garteen kuna heshiiyeen iyaga oo mida qodobadaasi sare ku xusan. Sagaal, salaadiintu waxay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin bulshaweynta beeshu in ay isugu yimaadaan allabari ay ku ducaysanayaan si niyad samaan iyo midnimo ah, taasi oo u ah in dan beesha ay dhexdoodana isku turxaan bixinayaan, la isku saamaxayo, Ilaahayna ay ku baryayaan oo alla tuug la isugu iman doono iyo duco. Number 10, warmutiyeedkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha sagaalaad 2023. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Isla maantana waa dhaqangal. Ilaahay baa mahad leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.